Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa gaaray gobolka Gardafuul oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray go'doon sidii roobabku ay uga da'een deegaanada Puntland. Haddaba waxaa safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuuga warbixiyey Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Puntland.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku qotamaa in xarigga laga jiro airportka magaalada Caluula iyo in wixii la gaarsiin karo oo mucaawanaha la gaarsiiyo dadka ku nool degmada Caluula guud ahaan inta ka agdhow. Waxaan ku nahay safarka madaxweyne ku-xigeenkana hogaaminaya xildhibaano, lix xildhibaan, 10 wasiir iyo maxaa la dhahaa protocol kale oo ka tirsan madaxtooyada. Intaas waxaan hadafku wuxuu yahay in airportka xarigga laga soo jaro, mucaawanahaas dadka la gaarsiiyo, dugsi sare loo dhagax dhigo degmada Caluula. Sidoo kale fatahaadihii iyo biyihii baddu ay keentay waagi dhow in asagana projectkiisa la bilaabo, lasoo dhagax dhigo airport waxkooda, cafwan, hosbitaalka Caluula asagana in daawooyin la gaarsiiyo. Intaas safarkana ku qotomaa.
Waa gartay. Marka xaaladii hadda ee gobolkaasi uu ku jiray waftigan ka hor maxaa iska bedelay baa is leedahay?
Wax badan ayaa iska bedeli doona safarkeena kadib. Macnaheedu waxay tahay in airportka la aadi karo, cirka looga gurman karo, wixii ay u baahan yihiinna lala qaban karo. Marka insha Allah rajeynaa isbedel weyn uu ka dhaco.
Waa gartay. Waxaa jiray gurmado loo sameynayo oo dadkaasi wax loogu qabanayo, ma istaageen mise weli waa la wadaa? Ha, waxaa jiray gurmado loo sameynayo dadka ku go'doonsan ee gobolkaasi, hakad ma galeen mise haatan weli waa la wadaa?
Waa la wadaa. Wixii gurmadkii iyo faraysankii shaqada way wada socotaa, mana joogsanaya ilaa insha Allah dadkaas godoonka laga saaro, wadooyinkana loo dhiso.
Waa gartay. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ilaa intee ku sugnaan doona halkaas?
Waxaan rajeynaynaa safarkaada haddii uu yahay isla maanta waan kasoo tegaynaa haddii aan hawshaa soo qabano. Isla waxaan rabnaa maanta inaan gelinka dambe inaan usoo hoyano magaalada Garowe.
Waa gartay. Maadaama aan wada ognahay in wadadii ay go-an tahay, sidee ku suurta gashay inaad safar aada ugu gashaaneen gobolkaas?
Maxaa mar igu soo celi?
Wadadii waxaan la soconnaa inay go-an tahay, marka sidee ku suura gelayaa safarkaasi baa isleedahay?
Safarkeena diyaarad baan ku tegaynaa, safar diyaaradda cirkaa wey.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland oo inuu ka waramayay safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.